بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين. فحدثني جمع من الشيوخ، آخرهم شيخنا الشيخ صالح بن عبد الله العصيمي، غفر الله له ولهم جميعا، بإسناد كل منهم إلى سفيان بن عيينة عن عمرو بن دينار عن أبي قابوس مولى عبد الله بن عمرو بن العاص عن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. ومن طرائق الرحمة رحمة المعلمين بالمتعلمين بإقرائهم أصول المتون، خاصة أصول حديث المصطفى والرسول المجتبى صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ليفوزوا بسعادة العاجل والآجل. فهذا هو المجلس 38 من مجالس إقراء وشرح كتاب رياض الصالحين للإمام النووي عليه رحمة الله، في ليلة 26 من شهر ذي القعدة عام 1437 هجرة المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، ضمن سلسلة دروس حديث المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم، بدءا بكتاب الأربعين وانتهاء بالسنن والصحيحين. يسر الله الإتمام والإكمال ورزقنا الإخلاص في القول والعمل، إنه جواد كريم وبالإجابة جدير. Majliskan waa majliskii 38aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Limaam Nawawi caleyh raxmatullah. Habeenkana waa habeen Isniin ah, taariikhda ay tahay 26 bisha Dilqicda ama 11aad 1437da hijrada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Baabkana waa baabu istixbaabi almusaafaxati cinda alliqaa'i wa bashaashati alwajhi wa taqbiili yadi alrajuli alsaalixi wa taqbiili waladihi shafaqatan wa mucaanaqati alqaadimi min safarin wa karaahiyat alinxinaa. Intaas ayuu kitaab baabka u baab yahay weeyaan. Baabu istixbaabi almusaafaxati, salaamid lisa salaamo amaba gacanqaad liisgacanqaado sunnanimadeeda ayuu u baab yahay, cinda alliqaa'i marka la kulmo, iyo wa bashaashat alwajhi, iyo wejiga furfuran, iyo wa taqbiili yadi arajuli, qofka gacantiisa in la dhunkada, alsaalixa ee suuban, iyo wa taqbiili waladihi, qofka canugiisa inuu dhunkado, shafaqatan, naxariis uu naxariisana u dhunkado, iyo wa mucaanaqatu alqaadimi qofka, wa mucaanaqati alqaadimi, qofka qaad soo gala oo safar ka soo gala oo la qoorqooraysto, min safarin, safar ka soo gala, wa mucaanaqatu alqaadimi, qofka soo gala oo la qorqoraysto, min safarin, safar, iyo wa karaahiyati alinxinaa'i, qof in loo hundursado amaba lisu fororiyo inay muxuu ahay karaahiyad tahay. Intaas ayuu baab yahay baabkan weeyaan. Imaamka calayhi raxmatullaahi wuxuu ka hadlayaa, annagoo kusoo jirnay kitaabu salaam, inay sunno tahay markii la kulmo in gacanta laisgacanqaado, gacanta laisku salaamo inay sunno tahay ayuu u baabeeyey baabka. Sidoo kale weji furfuran in laisku salaamona ayadna inay sunno tahay. Tan kale qofka wanaagsan gacantiisa in la dhunkado inay sunno tahay ayuu imaamka calayhi raxmatullah u soo arooriyey, inkastoo axaadiista ku soo aroor taqbiilka kulligood ay wada ducafo yihiin ama daciif yihiin, laakiin bimajmuuciha marka laisku aruuriyo rag badan oo culimmada waxay leeyihiin darajat alxasan iyo hubuut way gaarayaan ayay leeyihiin, laakiin ghuluwi hadduu yimaado waa baab kale markaas. Wa taqbiili waladihi, iyo qofka canugiisa inuu dhunkado naxariis uu naxariisan awgeed inuu dhunkado, ayadna inay sunno tahay ayuu u baabayay imaamka. Iyo qofka safar markuu ka imaado in la qorqoraysto, qofkii waa iska hor imaadeen, in marka gacmaha laisdaba mariyo oo xabadka laisa saaro oo qoorta qoorta la dhaafiyo, taas ayaa mucaanaqa la yidhaahdaa. Mucaanaqadaas inay sunno tahay qofka haddii safar uu ka soo galo, nacam, laakiin hadduusan safar ka soo gelin waa maya, hadduu safar ka soo gelin waa maya, salaantaas baa lagu kaaftoomi. Laakiin hadduu qofka safar ka yimaado, qofka muqiimka ah iyo qofka musaafirka ah in muxuu ahaa ay isdhaafsadaan arrinta ayada inay sunno tahay ayuu imaamku baabiyey caleyh raxmatullah. Sidoo kale qofka fadhiyo in loo faroorsado oo markaad muxuu ahaa salaamaysa oo kale, sida qof sujuuda ama qof rukuuca oo kale, Inaad u dhaqanto ayadna waa laysu diiday oo inay karaahiye tahay ayuu imaamka caddeeyey caleyh raxmatullah, si uusan u shabahin cibaadadii. Xadiidka 885aad, wa can Abilkhaaabi waxaa laga wariy Qataada qaala wuxuu yidhi: qultu waxaan idhi liAnas, Anas waxaanu idhi: akaanat almusaafaxatu, in layska canqaado miyay jirtay fii asxaabi rasuulilah, rasuulka alle asxaabtiisa, sala allahu calayhi wasalama? Qaala nabigan qaala wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abilkhaaab, ninka la yidhahdo Anas cafwan, qaala wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Anas bin Malik: nacam, haheey, way jiri jirtay arrinta ayaad, arrin jirta ay ahaan jirtay in layska canqaado oo saa laisu salaamo way jiri jirtay weeyaan. Rawahu Albukhaariy. Xadiidka 886aad, wa can Anasin radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas bnu Malik, khaadimi rasuuli illaahi sala allah alay slam weeyaane, lama jaa ahlulyamani, nimankii reer Yaman, ahlu Yaman markay yimaadeen oo nabiga u yimaadeen sala allahu aleyh ali wasalam, waafidiina wa naasiriina wagayri dalika, iyagoo muxuuha socdaan oo islaamka soo yeeleen oo islaan doon ah oo cilmi doon, markay nabigu yimaadeen alayhi salat slam wafdi ah, qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: qad jaa'akum, waxaa idin yimid, ahlulyaman, niminka ahlilyamana idin yimid, wa hum ayagana awalu man jaa'a, qof la imaado qofka u horreey weeyaan, awalu man jaa'a, dad la yimaado dadka u horreey weeyaan, bilmusaafaxati, in liiska canqaada ummad la timaada ummadda ugu horraysay waa niminka la yidhaahdo reer Yaman, ayuu nabiga yidhi calayhi afdal salaatu aska tasliim. Marka fadliga ay lahaayeen iyo sabqiga ay lahaayeen ayuu nabiga u idaafayna iyada. Lidaalika qofka mu'minka waxaa laga doonayaa qofka wuxuu ka faa'iidaysto iyo qofka wanaagga uu leeyahay in la baraarujiyo oo la yidhaahdo wax fulaan hebel ayaa u horreeyey ummadda uu hor keenay. Hadda xijaabkan ay ummaddan Soomaaliyeed wadata, magaalada Nairobi ayaa fadli ku lah, habkan uu hadda u talan yahay iyo sida uu yahay oo hadda muxuu ah sii khafiifi hayo, dad wadaadda ahoo Nairobi joogay toddobaatameeyihii ayaa handiseen xijaabyadii marka iyada jiray oo kala duduwnaa oo Masar iyo Sacuudiga iyo wixii ay isu gegeeyeen. Kadibna naqshadan hadda caadiga ahoo muxuu ahaa cabuurka iyo kan kore oo kor looga sii daynaya ayay handiseen. Niminka ayagaa fadliga ayagaa iskale, reer Nairobi iskale. Marka wax runtii aad iyo aad runtii u fadli badan oo u wanaag badan in loo nisbay arrinta iyadahna ay xaq u leeyihiin weeyaan.
Sheekhan, cafwan, waa hilmaanay, waa hilmaanay. Dhinaca laan ma ahayd cunug.
Insha Allah. Ayib, rawaahu Abu Daawuud ayaa xadiidkaa wariyey biisnaadin saxiix. Xadiidku waa xadiid saxiix ah wa huwa kama qaal. Xadiidka 887aad, wacan Ilbaraa ibni Caazibin radia allahu tacala canhu qaal wuxuu yidhi: qaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu aleyh waali wasalam, nabigeena wuxuu yidhi: maa min muslimayni, laba muslim ma jiraan oo yaltaqiyaani, kulmaan, isu yimaadaan, oo fayatasaafaxaani, kadibna isgacan qaadaan oo issalaamaan, ilaa haddii ay arrintaa iyada dhacdo, gufira lahumaa, waxaa loo dhaafaa, qabla an yatafaraqa, intayna kala tegin ka hore ayaa dembigooda dhan la dhaafaa, ayuu nabiga leh sala allahu aleyh ali wasalam. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariy xadiidka, waa xadiid xasanun bishawaahidihi. Marka fadliga ay leedahay musaafaxada waa noocaas. Kadalika riwaayaad kaloo soo arora waxaa jira in musaafaxada ay dembiga daadinayso oo qofki inaad salaamto labadii qofba dembigoodii uu muxuu aha daadana. Laakiin waxaa fiican haddii majlis qofku u yimaada, majliska asaga ahna ay marka iyada duruus iyo hadal muhiim oo murti ayna soconin oo laiska sheekayna oo wax hadda muxuu ahaa dhibaato usan geysanaynin oo dadkii soo aruuraan, maalan meel baa la fadhiisan rabaa ama cunaha loo fadhiisto martiqaad ama dan kale ha loo fadhiisto, aad timaado warkiina marka iyada usan toos u soconin oo weli arrinta ay bilbilow tahay amaba aan la bilaabinba, qofka inuu dadka soo wada gacan mariyo khayr badan baa ku jira. Intaasoo qof ninkas markaad salaamtaba waa lagaaga daadini, marka ayaga laftirkooda sababaad ugu noqonaysaa. Saas weeyaan. Xadiidka 888aad, wa can Anasin radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi Anas bn Malik: qaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuul, rasuulka allow, arajulu ninba oo min arajulu nin oo mina annaga naga mid ah yalqaa wuxuu la kulmaa akhaahu, walaalkiis oo muslimka ula jeedaa, aw sadiiqahu, ama saaxiibkiisuu la kulmaa, ayanxani lahu, mu u dugi karaa inuu u dugo hoos ugu duga oo qofkii oo taaganaa saas hoos u salaamo, ma loo ogol yaho? Arrin muxuu ahaa mari karta ma socon kartaa weeyaan.
Qaala nabigan wuxuu yidhi sal slm laa, maya. Inaad u dugta qofka oo salaam darteed ugu dugta isagana uu taagan yahay, maya weeyaan. Qaala wuxuu yidhi afayaltazimuhu wa yuqabiluhu, afayaltazimuhu ma ku dhagayaa oo ma qorqooraysanaya oo kale, ma qabsanaya, kadibna wa yuqabiluhu ma dhunkanaya, intuu dhab saa ugu dhaha kadibna ma dhunkanaya. Qaala nabigu wuxuu yidhi alai slat slam laa, maya, ayadna waa maya. Qaala wuxuu yidhi faya'hudu ma qabanaya biyadihi gacantiisa wa yusaafixuhu ma salaamaya, saas muu salaamaya. Qaala nabigan wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam nacamha. Rawahu tirmidiy wa qaala xadiidun xasan wa huwa kama dakar xasanun bishawaahidihi. Marka musaafaxada iyo inxinaaga amaba dugitaanka qofka loo dugo salaam darteed looga dugo, ay haddii cudur marka ayada keena uusan jirin, cudur keena hadduusan jirin oo qofka qof taagan aad u dugaysid. Tan saddexaad, qorqooraysiga oo laysqorqoraysta mid walba xukunkuu leeyahay ayuu nabiga caddeeyay alayhi salatu salaam. Inxinaaga ama dugitaanka qofka loo duga nabiga wuxuu yidhi maya, lama samaynayo. Tan labaadna iltizaamka oo qofka lagu dhaga oo shafka shafka loo saaro saa looga dhago, ayadna nabiga wuxuu yidhi maya, ma samaynayo mana dhunkanayo. Waxaa laga soo reebi doonaa insha allahu tacaala idaa ataa min safar, qofka hadduu safar ka yimaado, marka ayada mucaanaqadii qorqoraysiga waxa weeyaan waa arrin mashruuca oo arrin jirta weeyaan. Laakiin mar kasta ood kulantaa inaad qofka qorqoraysato idinkoon muxuu ahay safar mid uusan ka imaanin, sax ma ahan weeyaan. Nabigeena u diiday calayhi salaatu salaam. Kadalika tan saddexaad, musaafaxada iyo gacanta in laisku salaama ayada fadli badan baa ku soo arooray, nabigana calayhi salatu salaam wuu jiday sala allahu aleyh waali wasalam. Xadiidka 889aad, wa can Safwaan ibni Casaalin radia allahu canhu qala wuxuu yidhi Safwaan, qaala yahuudiyun, nin yahuud ah wuxuu ku yidhi lisaaxibihi, saaxiibkiisu asna yahuudi ah wuxuu ku yidhi idhab binaa, inakeen, ilaa haada ninkan annabiyi ee nabiga ah, hadduu nabi yahay may rumeeyaan, ilaa haada annabiy, nabigan inoo keen oon aadna eh. Fa atayaa, waxay u yimaadeen rasuulka alla u yimaadeen sala allahu aleyh wali wasalam. Fasa'alaahu, nabiga ay weydiiyeen can tisci aayaatin, 9 calaamadood, bayinaatin cadcad oo nabinimadiisa ay ku imtixaamayaan ayay nabigu weydiiyeen. Nabigu uga jawaabay marka. Fadakara alxadiid, xadiidka ayuu marka sheegay raawiga, ilaa qowlihi, qowlkiisa laga gaaro. Faqabala, waxay dhunkadeen labada nin oo yahuud ahaa, yadahu, nabiga gacantiisa ay dhunkadeen, iyo wa rijlahu, lugtiisa ay dhunkadeen weeyaan. Wa qaala, waxay yidhahdeen nashhadu, waxaan qilaynaa, annaka nabiyun, inaad nabi tahay ayaan qilaynaa. Rawaahu Tirmidiy wahayruh biasaaniida saxiixa. Xadiidkan sanad ahaan waa u daciif, kan kaloo soo socdana waa daciif fii hada albaab, laakiin arrintan ku saabsan, laakiin axaadiista marka laisu geeyo bishawaahidiha tartaqi ila alxusni, xasan bay u kor ugu kacaysaa weeyaan. Xadiidkan kan ka dambeeya, kan kuwa kale kasii dambeeya, kuwa kale markii laisu aruuriyo laisu geeyo tartaqi ila alxusni. Lidalika imaamka meesha uu ka soo qaato uu leeyahay qofka saalixa gacantiisa in la dhunkado, halkaas nabigu uu qiyaasana calayhi salaatu wasalaam. Laakiin in qofka sheekha ah ama qofka khiyaarta ah laga dhigto caado mago'itaan ah oo mar alle markii la arkaba lugaha iyo gacmaha iyo laga dhunkado, weliba lagu xadgudba, arrinta ayada arrin jirta maahan. Axaadiis ku soo arorto dhan waa daciif, waad aragtaan, waad nolo imaan doontaa insha allahu tacaala. Arrintan nabiga calayhi salam haddii xataa ay sugnaatana ma hayno nusuus soo aroortay oo lagu sameeyey waxaan nabigeen calayhi salatu salaam. Saxaabadii iyaga inay isku sameeyeen gacan kuma hayno, gacan kuma hayno. Marka aqala taqdiir waa wax bannaan qofka waalidka ah, qofka muxuu ahaa ahlu khayrka ah, qofka waayeelka ah, in muxuu ahaa gacantiisa la dhunkadoo kale waa wax saa'iq ah. Laakiin in lagu xadgudbo oo qofka inxinaa iyo hab mucayan ah oo qofka loo dhunkada iyo qofka si gooni muxuu u libisan in si gooni loo dhunkada iyo qofka awliyada inuu yahay loo haysto, Ilaahay baa awliya waxa qofka ogsoon, oo dadka dawaa'ifta qaar ay adeegsadaan oo haddiiba ta aan la samayn isagana uu xanaaqi, saa haddaan loo salaamin iyo sifadaas uu xanaaqi, ta ayada baab looma hayo weeyaan, ta ayada baab looma hayo. Nacam. Xadiidka 890aad. Wa can ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qisatan, ay dakara qisatan, qisa ayuu sheegay, saama idin qoran, oo qaala uu yidhi fiiha, ayada uu ku dhex sheegay: fadanownaa, waxaan u soo dhowaanay, min annabi, nabigaan u soo dhowaanay sal ll slam, faqabalnaa, waxaan dhunkannay, yadahu, gacantiisa. Rawaahu Abu Daawuuda. Xadiidkaasna waa xadiis daciifa weeyaan, xadiidka waa xadiis daciifa. Yaziid bn Abi Ziyaad ayaa ku jira weeyaan, kabura fatahayar wa saara yatalaqan. Baabkaas waa baab insha Allahu tacala, baabu mustalax xadiid ayaan ugu tegi doona insha Allahu tacala. Xadiis 891aad. Wa can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: qadima Zaydun, Zayd ayaa soo galay, ibnu Xaarisata ahaa. Zayd ibnu Xaarisa waa taqaanaan ya, Usaama ibnu Zayd aabihii weeyaan. Nabigana calayhi salaat salaam ayaa waxaa weeyaan uu wiil u ahaa, tabanaahu, wuu wiilaystay, wiiluu ka dhigtay. Kadibna tabaniga marka la riday waxaa weye wamaa jacala adciyaa'akum abnaa'akum dalikum qowlukum biafwaahikum wallahu yaquulu alxaqa wahuwa yahdi sabiil. Ayadda markay soo degtay wixii ka dambeeyey udcuuhum liaabaa'ihim aa meesha timid. Marka waxaa la dhihi jiray Zayd ibnu Muxamed, magacaasuu lahaan jiray. Kadibna Zayd ibnu Xaritha ayaa loo bixiyey, magaciisa aabihiisa caadiga ahaa ayaa la sii weeyaan. Nabiga calayhi salat slam isaga wiilkiisaba dadka ugu jecel ay ka mid ahaayeen, radia allahu tacala canhuma. Zayd wuxuu ka mid ahaa raggii ku galbaday fii ghaswat duulaankii uu ku dhintay, ku shahiiday, ma taqaanaan Zayd ya iyo Jacfar iyo Cabdulaahi ibnu Rawaxa, saddexdaa ninba ghaswata Mu'ta. Lidalika Usaama ibnu Zayd oo isaga u dhalay, markuu nabiga alai slat slam dhiman rabay, ciidankii qolyaha iyaga oo dhibkaa geystay in soo edbiye loo diray, yaa madax looga dhigay? Wiilkiisa Usaama ah, radia allahu tacala canhuma. Zayd ibnu Xaaritha ayaa soo galay. Qadima Zaydun ibnu Xaarithata almadiinata, magaalada Madiinu yimid. Wa rasuulullah, rasuulka alla, fii beyti, gurigayga uu jooga. Fa ataahu, wuu yimid oo faqaraca albaab, albaabku muxuu ahay garaacay weeyaan. Faqaama ilayhi nabiyu, nabigaa u kacay sala allah slam, yajuru, isagoo jiidaa, thawbahu, maradiisa, deg deg inuu ugu furo albaabka. Factanaqahu, kadibna waa qorqoraystay oo qabalahu, wuu dhunkaday. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiiun xasan. Isna waa xadiid daciifa weeyaan. Taqbiilkaasaa weliba sii kordhina muxuu ahaa in qofka iska caadiga in taqbiil lagula ordo in muxuu ahaay aan wax daliil loo haynin, maadaama xadiisku daciif yahay. Xadiis 892aad. Wa can Abi Darin radi Allahu tacala anhu qala, wuxuu yidhi Abi Dar: qaala lii rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa taxqiranna, ha yasin, min almacruufi, wanaagga, shay-an, waxna ha ka yasin weeyaan, walow an talqa, aad la kulantid, akhaaka, walaalkaa, biwajhin, weji, talqin ee furfuran. Rawaahu Muslim, Imaam Muslim ayaa wariyey. Wax alla wixii wanaag ah ha yaraysanin, walow walaalkaaba markaad salaamaysid adoo weji furfuran aad ku salaamtid weeyaan. Saasuu nabigeen sal Allahu aleh ali wasalam. Xadiidka 893aad. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu qala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qabala annabiyu, nabigu u dhunkaday sala Allahu aleyh wasalam, Alxasan ibnu Caliy ayuu dhunkaday. Muxuu dhunkanayaa? Shafaqatan waraxmatan weeyaan. Abcan waa canug yar, radia allahu tacala canhuma. Faqala, wuxuu yidhi Alaqra ibnu Xaabis, ninkaas la yidhahdo Aqra ibnu Xaabis ayaa wuxuu yidhi, odayaashii reer baadiyaha ka mid ahaa oona soo islaantay ama kaaba qabiilada ka mid ahaa cafwan, wuxuu yidhi: inna lii, aniga waxaa ii sugnaaday, inna lii ayaa ii sugnaatay aniga, casharatan, 10 oo min alwaladi, carruur ahaan leeyahay, 10 canug ayaan leeyahay weeyaan. Maa qabaltu, maanan dhunkanin, minhum, iyaga, axadan, midna kama dhunkanin weligay. 10 canug ayaan dhalay, 10-ka ayaga weligay midna kama dhunkanin. Faqaala rasul rasulka wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: man laa yarxam, qofka aanan naxariisanin, laa yurxam, looma naxariista. Muttafaqun calayh. Waad garanaysaan marka taqbiilka anwaac badan buu ku yimaadaa. Tan koobaad, qofka canugiisaas yar inuu u dhunkada raxmo iyo shafaqa waa baab. Haweenayda iyo muxuu ahay ninkeeda min baabi wacaashiruuhunna bilmacruuf inay isu dhunkadaan waa iyadna saasoo kale. Waladka waalidkiisa inuu xubbi iyo ixtiraam uu wejiga iyo madaxa iyo wixii la midka ah uu ka dhunkada, iyadana waa baab. Laakiin qof iska caadi oo ajnabi ah inaad dhunkato Iska socdood salaam ahaan u dhunkato ama asaga ku dhunkado, axaadiis saxiixa oo sariix ah oo ku soo aroortay gacanta nooguma jirta. Waxaa noo soo arooray axaadiis daciif ah, laakiin marka laisu uun raaraariyo oo laisu dondoono ayaa laga yaabaa inay uun yara. Marka sidaa awgeed mucaanaqada iyo isqorqoraysiga ayadoon laisu dhunkan, dhaqanka hadda Soomaalida ay taqaano caadiga ah, Carabtu waad aragtee waa isu dhunkadaan, soomaad arkin? Laakiin tan Soomaalida waa mucaanaqadii soo aroortay, mucaanaqadii soo aroortay weeyaan in laisqorqoraysta. Iyaga laftirkooda ma qabi jirin, iyaga laftirkooda Soomaalida hore waxaan u malaynaa xataa warsee lagu baryey gacmaha baa laisu taagi jira umaynaa, aad salaamta xataa aad uma badnaan jirin ragga hore. Qofka in uun muddo aad u fog la kala maqanyi mooyane, in laba guriyo isku dhow inta la baryay kadibna gacan laisu taaga aad warsee ku barideen xali, ninka ugu badana gacanta taagay, haddii kale waxbana ma taagay. Saasay iska ahaan jirtay baasha mucaanaqadan. Markii inta hadda dacwada iyo waxaa ay faaftay ayaa taqriiban ay aad u badatay aan filaya, haddii aan khaldanahayna ragga waxaa weeyaan u joogay way sheegi karaan. Nacam, xadiidka 893aad wuu dhammaaday. Kitaab cusubaan bilownay, kitaabu salaam waan laabnay. Kitaabu ciyaadati almariidi, qofka jiran in la booqda ayuu u kitaab yahay, iyo wa tashyiici almayiti, qofka dhinta in la sagootiyo oo la galbiyo oo la raaca janaasadiisa ayuu u baab yahay, iyo wasalaati, dukasho lagu tukada, cala almayiti, qofka meydka lagu tukada iyo fadliga ay leedahay, iyo wa xuduuri dafnihi, dugitaankiisa in la xaadiro la tago meesha lagu duugaa fadliga ay leedahay, iyo walmukthi, nagaasho, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa in lagu nagaado inay tahay muxuu ahaa mashruuc, bacda dafnihi, marka la duugo kadib. Intaas ayuu kitaabkan u kitaab yahay weeyaan. Kitaabu ciyaadati almariidi, qofka buka oo muxuu ah la booqda, iyo wa tashyiici almayiti, qofka meydka oo geeriyado oo la sagootiyo oo la raaca, iyo wasalaati, tukasho lagu tukada, cala almayiti, qofka muxuu geeriyooda, iyo wa xuduuri dafnihi, duugitaankiisa oo lasoo xaadira iyo oo la tago weeyaan, iyo walmukthi, nagaasho lagu nagaado, cinda qabrihi, qabrigiisa agtiisa, bacda dafnihi, marka la duugo kadib. Baabu lamri, faridliis far ayuu baab yahay, bilciyaadati, booqasho, iyo wa tashyiici almayiti, qofka meyidka ah oo la muxuu ahay sagootiyo oo la raaca janaasadiisa ayuu u baabiyay. Baabka koobaad weeyaan oo kitaabkan ka mid ah. 894aad xadiidka ah, can ilbaraa bni Caazibin radia allahu tacala canhuma qala, wuxuu yidhi Baraa: amaranaa, wuxuuna faray, rasuulullah, rasuulka alla, sala allahu aleyh wasalam, biciyaadati almariidi, qofka jiran inaan booqanno ayuu nabigana faray, iyo waitibaaci aljanaa'izi, waitibaaci aljanaasati, janaasada iyo qofka geeriyooda meydka inaan raacno na waana faray, iyo wa tashmiiti alcaatisi, qofka hindisooda inaan farax gelino oon bogaadinno isna wuuna faray, iyo wa ibraaru lmuqsimi, qofka nagu dhaarto, qofka dhaarto in loo baarinama falan nabigu waana faray alayh salat salaam, iyo wa nasri almadluumi, qofka la dulmiyey in loo gargaarana wuuna faray, iyo wa ijaabata daaci, qofka muxuu ahay noo yeero ama qofka yeero dadka muminiinta u yeero in la ajiibana nabiga wuuna faray, iyo wa ifshaai salaami, salaamta inaan faafinnana nabigan wuuna faray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Muttafaqun calayh. Qodobadan dhowrka ah ayuu nabiga calayhi salat slam saxaabada faray. Xaqu lmuslimi cala almuslim ayay ka mid tahay. Waxaa koobaad ciyaadat almariid, qof baa jiran in la booqdo, marka nabiga amar ayuu ku bixiyey. Qofka markuu geeriyoodana in la raaca amaruu ku bixiyey. Labadana fadaa'il badan baa ku soo aroortay. Mariidka waa noo imaan doontaa insha allahu tacaala, laakiin ciyaadata muxuu ah janaasada, qofkii ku tukada janaaza kadibna raaca ilaa laga duuga, laba qiiraad ayuu hela ayuu nabiga yidhi sala allahu alayh ali wasalam. Laba qiiraad ayuu leeyahay, kullu qiraatin mila jabali Uxud, qiraad kasta wuxuu la tooyahay buurta Uxud oo kale. Qiraadka waa laba gobol oo ajar ah, halkii gobolba wuxuu la tooyahay buurta Uxud oo kale. Buurta Uxud waxaa weeyaan waa buur aad u dheer, ilaa 126 mitir ayay kor u jirtaa meelaha qaar dhirarkeeda. Saddex ku dhuf marka meeqa fiid wa? Taqriiban 500 oo fiid wax ku dhoway dhirarkeeda meelaha qaar.
Waxaad muxuu ahaa dhirarkeedana markii wareeg saa loo soo wareega 20 kilomitr way la eg tahay taqriiban. Haddii aad intaad gees ka orada ilaa meesha aad kaga soo noqoto ood saa ugu soo wareegto, jid round ku wareega ayaa jira oo muxuu saas ugu wareega, jidka aad saa ugu soo wareegtid 20 kilomitr oo ku dhowda, wax aad u badan waa. Marka intaas ajir la eg ayaa qofka lagu siinayaa salaad uu ku tukaday qofka meyidka ah. Hadduu raacana intii oo kale ayaa lagu siinaya. Marka mariidkana noo imaan doona insha Allahu tacaala. Qofka hindishoodana xalay ayaan soo marnay. Qofka hadduu dhaarto, wa ibraaru lmuqsim, qofka dhaarto in muxuu loo baarinama falo. Qof baa wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, waad i raaci oo waxaad ii raacaysaa townka oo dantaas aan leeyahay maanta la soo qabani. Ilahay buu ugu dhaartay. Haddii aad raacdoon qofka asaga ah waa ahlan wasahlan, xaquu kugu leeyahay ka mid tahay. Haddii aad raaci weydana waa dembaabayaa. Marka waxaa laga rabi doonaa kafaarat yamiin. Waa nin dhaartay, marka inuu kafaaro la imaada looga baahan yahay. Marka qofkaas inaad dembi ku ridin ood u baarinima fasho oo wixii ayaga ah haddii macsiyo ay ahayn aad u samaysan, ayadna ajarkaas iyo muxuu ahaa amarkaas ayaa laisku sii weeyaan. Qofka laga gardaran yahay in waxaa weeyaan loo gargaaro waa shay aan laga maarmaynin. Qofka daaciga ahna oo kuu yeero, haddii meesha ayadoo kugu yeero ay munkar uusan jirin, khaasatan walaa'im alcursi iyo wixii la midka ah, weliimooyinka cursiga iyo muraadyada cursiga iyo wixii la midka ah, ayadna waa waajib weeyaan. Tan u dambaysa waa salaamta in la faafiyo, ayadna aad baan xalay ugu soo hadalnay. Muttafaqun caleyh. Xadiis 895aad. Wacan Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana rasuulka sala Allah alay slam qaal, nabigan wuxuu yidhi: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqa uu ku leeyahay cala almuslim, qof kaloo muslimka ah, khamsun, waa shan weeyaan. Raddu salaami, salaamta in la celiyo oo laga jawaabo waan soo marnay. Iyo wa ciyaadatu lmariidi, qofka jiran oo la booqda. Iyo wa itibaacu ljanaa'izi, janaasada oo la raaca meydka. Iyo wa ijaabatu dacwati, yeeritaanka oo la ajiibo. Iyo wa tashmiitu alcaatisi, qofka hindishoona oo la farax geliyo oo la bogaadiyo weeyaan. Muttafaqun calayh. Ayib, qolyaha gadaal fadhiya, jazakum Allah khayran. Codka ha la gaabiyo, halala hadlo qolyahaas dambe oo bannaanka taagan. Ayib, xadiidka 805 iyo muxuu ahaay, xadiis 896aad. Wa canhu waxaa laga wariya Abu Hurayra radia Allahu tacala canhu arda, qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasul, rasuulka wuxuu yidhi sala Allahu aleyh ali wasalam: ina Allaha alla weyne caza haalib ahay wajalla weynaaye, yaquulu wuxuu leey yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama: ya bna Aadam, ibna Aadanow, maridtu waan bukaday oon jiraday, falam tacudnii, imaadan booqanin. Qaala ay yaquulu, addoonku wuxuu leeyahay: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa acuuduka, seen kuu booqanayaa, wa anta rabbu alcaalamiin, caalamiintoo dhan adoo rabbi u ah, sideen kuu booqanaya aniga oo muxuu addoon miskiin ah, daciifa weeyaan. Qaala wuxuu rabbi yidhi, ama yaquulu wuxuu dhihi doonaa rabbi: ama calimta, miyaadan ogayn, anna cabdii, addoonkay fulaanan hebel ahaa, marida, inuu bukaday ood jiraday, oo falam tacudhu, aadan booqanin? Saas ayuu marka rabbi ku dhahaya subxana wa tacaala. Amaa calimta, miyaadan ogayn addoonkaygiyow, annaka adiga low cudtahu, haddii aad booqan lahayd, lawajadtanii, waad i heli lahayd aniga oo rabbulcaalamiin ah, cindahu, agtiisaad iga heli lahayd weeyaan. Lawajadtanii, waxaad iga heli lahayd, cindahu, agtiisaad iga heli lahayd weeyaan. Maxaa yeelay rabbigan subxaana wa tacaala aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Soo marin addoonka markuu u dhow yahay rabbigiis markuu sujuudsan yahay weeyaan, waan soo marnay. Qurbiga isaga ahna waa qurbun yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi wa sultaanihi, soo ma? Addoonkan bukana dhowaanta uu rabbi u dhow yahay waa sidaas weeyaan. Maxaa yeelay rabbi dhowaanta ayada waxay keenaysaa in ducadiisa qofka buka la ajiibo. Qofkuu habaarana dee Allah u naxariisto, qofkuu duceeyana waa sidaasoo kale, liannahu qariib mudtar wa qof dhibaataysan wa. Marka dhowaanta iyada ah laa yatanaafa maca culuwihi wa istiwaa'ihi fowqa carshihi jala jalaaluh, inuu rabbi subxaana wa tacaala carshigiisa ku ekaaday iyo inuu sarreeyo iyo inuu u dhow yahay addoonkiisa buka isma diidayaan.
Horaan waa u soo marnay arrimahaas, arrimo la mid ah oon ku miaal qaadannay. Walilaahi almathalu laclaa, makhluuqaadkiisa ayaan qayb ka mid usoo muxuu aha qaadanay, qoraxdoo kale iyo bishoo kale. Maca bucdihim macana, fogaanta ay qabaan waad aragteen qoraxdii bisha, maca dalik way nala joogaan, miyay naga fog yihiin? Waa may. Qoraxda kuleylkeedaan nahay, waad aragtaan ta'hiirkeedii aan nahay. Markii makhluuquu noocaasu noqdo, rabbulcaalamiin oo khaaliqaha ka warrama marka ma inuu ka ag taagnaadaa? Ya acuudu billaah, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira. Isagoo muxuu ahay alraxmaanu cala arshi istawa, Allah istawa calaa carshihi, annagoo muxuu ahataa aaminsan ayaa haddana waxay isdiidaynin inuu rabbi u dhow yahay addoonkiisa buka, inuu rabbi u dhow yahay addoonkiisa sujuudsan. In qofka naafilada iyo sunnada badan uu rabbi ugu dhowaanaa. Nacam, hadda tusaale ahaan maxaa la yidhahdaa mataqaanaa? Hebel ayaan danka leenahay, hebel ayaan danka leenahay, halkaanaan fadhinaa, niyow raggaan halkaan fadhiyo hebel yay isku dhow yihiin. Waad garateen sooma? Dhowaantaas marka maxay keenaya? Mulaasaqa inay muxuu ahaay marka inay garabka isku hayan may keenaysaa? Waa maya. Marka walilahi almathalu laclaa. Cala alcumuum tamthiilka inuu khalad noqdana waa dhici kartaa, laakiin cala alcumuum fogaantaas rabbigan subxaanahu wa tacaala, dhowaanta uu addoonka u dhow yahay jiran oo buka, isma diidaysa inuu rabbigan subxaana wa tacala ku ekaaday mustawin calaa carshihi istiwaa'an yaliiqu bijalaalihi wa cadamatihi wa kibriyaa'ihi wa sultaanihi. Nacam, arrintaa kaa dhaadhacda weeyaan. Ya bna aadam, ibna aadanow, istadcamtuka, waan quudinaan ku weydiistay, inaad i quudisa ayaan ku weydiistay. Istadcamtuka, waan ku quudin weydiistay, inaad i quudisaan ku weydiistay. Kow, falam tucimnii, imaadan quudinin. Qaala wuxuu yidhi, yaquul, addoonku wuxuu leeyahay, wuxuu dhihi doonaa: yaa rabbi, rabbigo, kayfa ucimuka, kayfa ucimuka, sideen kuu quudinaya, wa anta rabbulcaalamiin, caalamiintao dhan adoo rabbi u ah sideen kuu quudinaya? Qaala wuxuu yidhi: ama calimta, miyaadan ogeen, annahu istadcamaka, inuu muxuu ahay ku cunno ku weydiistay, inuu cunno siis uu ku weydiistay cabdii, addoonkayga fulaan, oo falam tutcimhu, aadan quudinin. Sooma ogid addoonkayga hebel ahaa intu ku yimid gacanta ku taagto cunno isii ku yidhi, oodan cunno siinin? Magan Allah waxay sii kumaadan siinin. Waa laba. Amaa calimta, miyaadan ogayn, annaka adiga low adcamtahu, haddii aad quudin lahayd, lawajadta, waad heli lahayd, daalika, quudintaas iyada ah fadligeeda iyo ajarkeeda, cindii, agtaydaad ka heli lahayd weeyaan. Fiiriya marka, tii hore itan waxay ku kala duwan yihiin. Tii hore wuxuu yidhi rabbi subxana wa taala wajadtanii cindahu, tanna muxuu yidhi lawajadta dalika cindii. Dalika marka waa thawaabkii, qurbi ma keenaysa marka tan. Marka qofka mariidka ah waxaa weeyaan inuu rabbi asnaafta u dhow u yahay ayaa xadiidka laga qaadana weyaan. Ta'wiilna uma baahno, ta'wiil uma baahno, waxyaabaha luqluuq iyo ta'wiilka ah uma baahno weeyaan. Ayib, tan saddexaad: ya bna aadam, ina aadanow, istasqaytuka, waan kaa waraabin dalbay, inaad i waraabisaan kaa dalbaday weeyaan, falam tasqinii, imaadan waraabinin. Qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, qaala bimacnaa yaquul, wuxuu dhihi doonaa weeyaane: yaa rabbi, rabbiyow, kayfa asqiika, seen ku waraabinaya, wa anta adigan rabbulcaalamiin, caalamiintaad rabbi u tahay? Qaala wuxuu yidhi: istasqaaka, waxaa waraabin kaa dalbaday cabdii, addoonkayga fulaanu hebel ahaa, falam tasqihi, maadan waraabinin. Ama calimta, miyaadan ogeyn, annaka adiga low saqaytu, haddii aad waraabin lahayd, lawajadta, waad heli, daalika, hawaabteeda, arrinka asaga hawaabtiisa, cindii, agtayda. Rawaahu Muslim. Xadiidka 897aad, wa can Abi Muusa Cabdillahi bni Qays way radia allahu tacala canhu ardaa, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka alla wuxuu yidhi: cuuduu, war booqday, almariida, qofka jiran booqda, wa acimuu, quudiyay, aljaa'ica, qofka muxuu ah baahanna quudiya, oo fukuu, war soo deeya oo soo furtaay, alcaaniya, qofka la afduubtay, qofka maxbuuska ah, qofka madax furashada loo haysto soo deeyaay, ama dhaqaale ku soo deeyo ama muxuu ah si kale ku soo deeya, soo deeyaay.
Weliba dhanka dhaqaalaha ayuu nabiga ka hadlay calayhi salatu wasalaam, rawahu Albukhaariy. Marka qofka mu'minka in la booqdo hadduu bukado, oo hadduu baahda la quudiyo, oo haddii uu xabsi galo oo la dulmiyo xabsiga laga soo deeyo, inta ayada ahba waxaa weeyaan waxay ka mid tahay waxyaabaha uu nabigeena na faray sala Allahu aleyh ali wasalam oo xuquuqda muslimiinta ay isku leeyihiin. Laa yuslimuhu ay ka mid tahay marka tan dambe khaasatan. Xadiis 888aad, xadiidka 898aad cafwan, can Thawbaana radia allahu canhu can inabiy, nabigeena sala Allahu aleyh wasalam qaala, nabigeena wuxuu yidhi: ina almuslima, qofka muslimka ah, idaa caada hadduu booqdo akhaahu walaalkiis almuslima ee muslimka ah, lam yazal kama zuula fii khurfati aljannati, jannada inuu gurubsado, inuu jannada gurubsado, saas u aruursado weeyaan. Miraha jannada lala jeeda. Fii khurfati aljannati, jannada miraheeda inuu saas u gurubsado oo saas u aruursada, kama zuula weeyaan xataa yarjica, ilaa uu ka soo laabto. Marba haddii aad qofka mu'minka ah, aad qof mu'min ah booqasho u aado ood muxuu ahay socda ilaa aad gurigiisa ka imaado, wuxuu ku jiraa midhaha jannada ayuu saa u aruursanaya weeyaan. Ajir badan ayuu Rabbi halkaas ugu ratibaya, miro badan baa u dhigmaa weeyaan. Qiila waxaa li: yaa rasuulallahyow, rasuulka Allah, wamaa khurfatu ljanna, jannada khurfadeeda maxay tahay? Khurfatuljanna nabiga nabi Alla u sheegtaye, maxaad kala jeedaa? Qaala wuxuu yidhi: janaaha, waa miraheeda oo muxuu la gurubsada, miraheeda oo la gurubsada weeyaan. Rawahu Muslim. Janaaha ay majtuniya, wixii la soo goosta oo la soo gooya oo min athamari midhaha ka mida weeyaan. Xadiidka 899aad, wa can Caliyin waxaa laga wariyey ibn Abi Taalibin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula, rasuulka Allah ka maqlay sala Allahu alay wasalam, yaquulu rasuulkoola: maa min muslimin, qof muslim ma jiro oo yacuudu booqda musliman, qof muslima, qudwatan, aroor booqda ma jiro. Aroornimo ayuu qof mumin booqday, ilaa hadduu booqda sallaa calayhi, waxaa u ducooya oo dembidhaaf u weydiiyo calayhi dushiisa 70,000 malakin, 70,000 oo malag ayaa Alla u barido, dembidhaafna Alla u weydiiye subxaana wa tacaala, xataa yumsiya, ilaa uu galabta ka gaara. Intaasay u taagnaanayaan weeyaan. Maa acdamaha min nicma. Wain caadahu hadduu booqda cashiyatan, amin galab hadduu booqdana, maxaa idiin qoran? Ya ilaa ma ku taallaa mise sallaa basa idinkugu taalla? Kulli ma ilaa idinkugu taalla? Sallaa kaligeed qof ay ugu taalla ma jiro? Qof sallaa ay ugu taalla kaligeed ma jiro? Kulli waa ilaa ku jirta miya? Macnahaas ilaa haddii la geliyo, dabcan wuxuu u baahanayaa in macnihii hore la soo celiyo. Riwaayaadka qaar waxaa ku taallo, amaba nusakhda qaar waxaan ku arkay biduuni ilaa, ilaa iyadoo ku jirin. Marka labadaba waan fasiraynaa, muxuu ahaa, ilaa iyadoo ay ku jirtana waan fasiraynaa, iyadoo laga bixin waan fasiraynaa insha Allahu tacaala. Nacam. Wain caadahu hadduu booqda cashiyatan, amin galab hadduu booqda, sallaa, waxaa u ducooya oo dembidhaaf u weydiiyo 70,000 malakin, 70,000 oo malag, xataa yusbixa, ilaa ka waabariisto. Wain caadahu hadduu booqda, waa ilaada markay ku jirto weeyaan. Wain caadahu hadduu booqda cashiyatan, amin galab hadduu booqdana, maxaa u qadaran marka? Maa min muslimin, muslim ma jira oo yacuudu booqda akhaahu walaalkiis, maa min muslimin yacuudu musliman cashiyatan ilaa ayaa iyadana marka saas ay sax ku noqonaysaa weeyaan. Ilaa hadduu jiro sallaa calayhi 70,000 malak xataa yusbixa, ilaa ka bariista weeyaan. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaada khariifun, gurbasasho oo saas muxuu qofku u aruursada miraha muxuu ahay fi ljannati, jannada dhexdeeda miraha saa u aruursada ayaa u sugnaata. Rawahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan. Alkhariifu athamaru, waa mira almakhruuf ee la soo goosta, ay almajni aw almujna, ama la soo gurta weeyaan. Marba haddii qofka hawsha aad ku jira intaasoo malagahan waa u ducaynaysaa subaxdii ilaa uu galab ka gaaro, ama habeenkii ilaa qoraxda ay ka soo baxdo oo habeenkii uu ka waabariisto. Inta ayada ay malaa'igta u ducaynaysaa 70,000 oo malag wa aa u taagan hawsha ayada. Bal fiiriya camalkaas yaraanta u qaba. Imisaa qofoo hadda isbitaalkan ugu dhagan ku jirta oo xanuunsan? Imisaa isbitaalkan Madiine ku jirta? Imisaa Bumwaane ku jirta?
Imisaa isbitaalladan weyno muxuu ahaa hadda lagu hilmaama, kuwaan weyno hadda kaniisado ay leeyihin oo raqiista ah, St Mary iyo Kijabi iyo isbitaalladaas oo dadka danyarta ah oo dhaqaalaha badan haysanin, ama Kenyatta iyo meelahaas oo runtii inta lagu tuura, kadibna qof qariib ah oo ka imaaday tuulo cid uusan aqaan ayna jirin ama ay kooban yihiin cid u yaqaana, halkaa lagula tuuro, amaba keligiisba badana oo cid u tegaysa aan la arkin. Waxyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid ah in arrintan iyada ah ay qolyahan kirishtanka ah oo gaalnimada iyo tansiirka fidiyo ay aad iyo aad ugu faa'iidaystaan arrinta iyada. Waxay samaynayaan gabdho iyo wiilal Soomaali ah oo islaamnimada ka baxay, luqadda af Soomaaligana fasiix uga hadla ayaa u joogaan oo isbitaallada iyada ka shaqeeyaan. Kadibna qofka xanuunada khatarta qaba, Ilaahay subxana wa tacala annaga muslimiinta naga badbaadiyo, marka oo halkaas tabarta darno meelahaas lagu tuura, amaba adi qofkiiba tagaba, subaxdii ay u imaanayaan, ilaa galabtii ay u tegayaan, soo salaamayaan, way ag fadhiisanayaan, way u sheekaynayaan, way ka takhfiifinayaan, way ka fududaynayaan culayska haystay. Intaana waxaa weeyaan sun yarna way ku bitinayaan, sun yaroon aad u weyneenna uusan aad u dareemayn oo ku bitinayaan. Waxaa dhici karta qofki inuu meeshaas bil ku jira, ood bilabaad ku jira, oo tu afaraad uu ku jira, oo todobanaad uu ku jira, ood sanad ku jira, ood 2 sano ku jira laga yaabaa isbitaallada ayada. Inta ayadana wax tollow ay yihiin kuwa iyaga ah. Inta ayadana qof muslim ah, qofba qaraabo aho dee uun iska mar un ku ordayo ka soo taga, waa gooni aan loo tegin. Qofkaas inuu diinta ka noqdo soo khatar ugu jira. Qol walbana waxaa ku dheggan istilaabkiyaa ku dheggan, baybalkiyaa meesha yeela, waa la hanuunini, ixsaan baa loo samaynay qofkii, waa loo imaadi, cabitaana loo soo gadi, waa loo riixriixi, waa loo qalbi qaboojini. Markii dambe waxaa leeyahay cudurkaada daawadiisaan kuu haynaaba, Nabi Ciise calayhi salaam oo Ilaahay gannaga ah ayaa waxaa hawshaada u dhiibaynaa, isagaa shaqo kaa qabani oo ku caafini. Soomaalida waxay yidhahdaan nin hal waaye haan gacan geli, haan miyay hal gelaysaa? Ma garateen? Laakiin hal waaye meel walba marka daye adi markay wax kaa dhumaan, mararka qaar meel xataa weligii aadan waxba dhigin soo wax kama raadis. Qofka markuu mudarraqdo ood xanuunsado oo daciifo, wax badan baa daciifi. Lidaalika marka meelo in lala aada laga yaaba. Hadda soomaad arkin qolya suxarada iyo dadkan muxuu ahaa belada iyo waxyaabahaas aada, sooma jiraan oo badan oo ka raadiya caafimaad? Hadda meeshaan la yidhaahdo Mombaasa xaggeed ku taalla, maxaa la yidhahaa, Mailtisaan maxay, Makina Road, Makiin miyalla, meelahaas kuwa culamo sheegana oo suxara ah joogaan, culamana way sheeganayaan. Ninkii marka islaamaha waxaa lagu ilmo waayo, qofkii muxuu ahay bukado oo bushigiisa muxuu la bixin waayo, wama ilaa dalika, meeshay aadan. Maraan bas raacay, islaam weyna manala socoto oon aqoon u leeyahay, kadibna meel duur ah oo cidlo ah, ilaan jidku waa ka leexsanta meesha ninka uu ku leeyahay, meesha duur ah, geeda ay ku dhex degtay. Bismillaah, waa kaligeed. Maxaa kugu dhacay meeshaan? Maxaa kugu deji? Xanuuna iga bixi waayo, Sheekh hebel ayaana socotaa. Gadaalaan ka waraystay, ninka waa saaxir caadi ah, nin saaxir waa. Marka qofka marba hadduu xanuunsada waa tabar beelaya, wax badan baa muxuu ah qabsanaya. Sida awgeed waxaa muhiim oo aad u habboon in dadka xanuunsan la booqdo. Qofka mu'minka ah bishiiba hal mar ha noqoto haddii ay rabto, sanadkiiba xataa hal mar ha noqoto, inuu mar isbitaalada soo maro ood soo booqdo oo wax aad u wanaag badan weeyaan. Arrinta ayada Carabtu ay nagaga fiican yihiin, qofka inta badan inay usoo qasdina laga yaabaa oo isbitaallada ay usoo qasdin ayaga haddii ay dan kaga xirneen. Laakiin markuu qofka meesha imaado ood soo booqdo, ood qof qaraabo ay yihiin ama saaxiib ay yihiin oo xanuunsan amaba accident kale uu soo booqdo, kama baxay isbitaalka. Intii kula jirtay hoolka wuu geli, dabaq kale uu fuuli, intaasuu soo wada maraya, intaas soo wada mid walba uu soo salaami, muxuu ahaa, waraysani, Allah ku cafiyo, uu ducoynaya, adkaarta ku akhrinaya. Saasay sameeyaan. Annaga laakiin waxaa laga yaaba inaad qofka meel dheer intuu booqasho u aado, Kenyatta u taga, kadibna uun qofkii un bas. Xitaa in la booqdo gaaladii ayaa noo imaan doonta, gaaladii in la booqda noo imaan doonta. Naam, ayib. Xadiidka 900aad. وعن أنس رضي الله تعالى عنه أرضى قال wuxuu yidhi Anas بن Malik: kaana wuxuu ahaaday qulaamun wiil oo yahuudiyun yahuudi ah, waa kan marka, yakhdimu nabiya, nabigu u khidman jiray sala allahu alay wasalam. Famarida, wuu bukaday.
Faataahu nabiyu, nabiga u yimid sal allah alay slam, yacuuduhu, isagoo booqana. Faqacada, nabigu wuxuu fadhiistay, cinda ra'sihi, madaxiisuu fadhiistay. Faqaala lahu, nabigu wuxuu yidhi: aslim, wiil yahu islaam. Fa nadara, wuxuu fiiriyey wiilkii, ilaa abiihi, abihiis ayuu fiiriyey, wa huwa aabbahana cindahu, agtiisa ayuu fadhiyey, agtiisuu joogay. Fa qaala, wuxuu yidhi: atic, waxaad yeeshaa warka Abalqaasim, Abalqaasim oo Nabi Moxamed sal allahu aleh wasalam warkiisa yeel, ayuu yidhi odaygii yahuudiga ahaa oo wiilka dhalay. Fa aslama, wiilku waa soo islaamay. Fa kharaja annabiyu, nabiga ayaa baxay sala allahu aleyh ali wasalam, wa huwa isagoo yaquulu lah: alxamdu, mahad, lilah, allah iskale, alladii allahaasoo anqadahu, ka badbaadiyey oo ka koriyey, min annaar, naarta ka badbaadiy weeyaan. Rawahu albukhaariyu, xadiidka Imaam Bukhaari ayaa wariyey. Xitaa waa kan waad aragtaan, yahuudi wa ayaa nabiga booqana calayhi salat salaam. Kadalika xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofka inuu adeegsan karo qof aanan islaan ahayn. Hadda gabdhaha khadaamaadka guryaha jooga inay bannaanta in la adeegsado, waxba dhibaato ay lahayn, laakiin shartoodana laiska ilaaliyo oo wixii xumaan ay samaynaan iyo laiska dhowra ayadna waa muhiim. Dad badana dhibaatooyin badan kala kulmay, qaara tuugo lagu soo hogaamiyey, qaar baa waxaa weye cudurro iyo balaayo la qaadsiiyey, qaar baa waxaa weeyaan alaab qaaliya. Dumarka khaasatan waa iska masaakiin, waxaa loo shilinkii yaroo muxuu wadaadkii ay si ugu qaadataba ama iyada ayba leedahayba dahab yar iskaga soo gadataa oo meel kadibna dumarka xoolahooda waa iska dahab meelaa iska yeelaan. Telefoonada dumarka somaad arkin, telefoonka ugu qaalisanay maanta soo gadani, laba biri kadib ilmiyaa ka jibinan, danna kama lahan, ku kale soo gadi, wadaadka yeelida soo gad, wamaa ilaa dalika. Mar xoolahooda waa iska dayac, meelaa iska yeelan. Waxaan u malaynaa malaha kalsoonida ay ku qabaan ragga in muxuu ahay ragguna ay ka dambeeyaan wuxuu keeni doonaan ayaa yeeli. Hadday ogaan lahayn cid u keenina ayna jirin, xoolahooda waa ilaashan lahaayeen. Ragga telefoonada waad aragteen, telefoonada ilmaha ay ku ciyaaraan, ma ragga ay ku ciyaaraan telefoonada mise dumarka telefoonadooda? Ya ka jawaabade, guryaha waa tagtaane, telefoonada ilmaha ay ku ciyaaraan guryaha jooga ma kuwa ragga mise waa kuwa dumarka? Hooyooyinka waa. Hooyadii odayga wuxuuba tooshlo waa iska wataa hadduu rabo, kiisa markaas wuu ku dhegan yahay, halkaasaa ugu hayaa. War telefoonka idhi. Islaantina waxay wadataa kii u dambeeyey, noocyada u weyn hadda muxuu ahaa sacabkan la eg, ilmaha ku ciyaaran, 3 jirka 4 jirka iskaga ciyaarayaan, waad aragteen sooma? Marka ilmahana telefoonka ka qabsid, iska dhaaf, waxaan lagama celin kare, waa naxariis. Marka waxaan kala jeedaa mas'aladan ku saabsan marka muxuu ahay khidmada, waa la ogolyahay in dad aan islaan ahayn la khidmaysto oy ku khidmeeyaan, laakiin waa in shuruurtoodana liska dhowro iyo dasaa'istooda. Hadda waxa ugu daran dhibka weyn waxaa weeyaan tuugay soo hogaamiyaan. Waxyaabaha ay sameeyaan waxaa ka mid ah xatooye weyn ay sameeyaan oo laga yaabay mudda ay qofku isdhigi, khiyaaray ahaanaysaa, gurigay kala baranaysaa, dahab iyo muxuu ahay hanti islaamaha ay meel dhigtaan ay ku muxuu ahay habaystaan, dahabkay wax meel ku dhigtaan sooma ay gabdhaha in badan oo ka mid ay wax ku dhigan jireen, ma aqaan beryahan dambe inay wax isbedeleen. Marka wixii hal mar ay la ruqaysaa, wabillahi tawfiiq, meel aad ka arkin lama arko. Marka ta ayada inay bannaan tahayna waa laga qaadana xadiidka weeyaan. Rawahu albukhaariy. Xadiidka ama baabka, baabu maa yudcaa bihi lilmariid, qofka buka ama jiran waxa looga ducayna ayuu baab yahay weeyaan. Maxaad ugu ducaynaysaa qof jiran aad u tagtay? Sideed leedahay? Allah ku caafimaad iska leedahay, mise ducooyin soo aroor nabigeena ka sugan alayhi salatu salaam ayaa jira? Laa shakka ducooyin badanaa jiraan, waa kuwaan marka qabso. Xadiidka 901aad, can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya, nabigeena sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ah nabigeen ida ishtakaa, markuu xanuunsaday, alinsaanu qofka, ashaya, shay oo minhu insaanka ka mid ah, gacana xanuuntay, madaxa xanuun, luga xanuunay, dhaga xanuuntay, wamaa ilaa dalika, qofka meel ka mid haddii ay xanuunta, aw kaanat ay ahaata bihi isaga qarxatun, bifatxi alqaaf weeyaan, qarxatun meel boog ah, aw jurxun amaba dhaawac, waa isku mid, meelaa boogowday ama meel baa dhaawac ah qofka ay ku taala. Qaala nabiy, nabigu wuxuu dhihi jiray sal ll slam, qaala wuxuu ku samayn jiray ama qaala wuxuu saari jiray, qaala oo maanta tafsiirkeeda uu yahay wey muxuu ahay wadaca ama facala, qaala ay wadaca, nabigu wuxuu saari jiray, sooma dhahna, wuxuu ku fali jiray ama wuxuu saas dhah. Mar dadka qaar saa wada lahajaadka kala duwan yihiin, saas waxaan saa naga dhah, soo markin war waxaan saa naga maad naga dhahdaan, maxay ta macnaheeda? Maad nagala hadashaan miya? Waamay maad naga yar leexisaan waa ya qorax iyo waxbaa ku haayo, kadibna war meeshaan masaan si naga dhahdaan, waxaa si naga yeeshaan waxaan oo kale waa yani dhehitaanka waa qowl, marka waa nafs alkalaam, nafs alkalaam weeyaan. Qaala nabigu wuxuu saari jiray calayhi salaatu wasalaam Biasbucihi, fartiisa hakada ayuu saa u saari jiray nabiga alai slat slam. Oo wadaca wuxuu saaray Sufyaanu ibnu Cuyayna, Sufyaan Athawri wa Sufyaan ibnu Cuyayna, waa taqaanaa, waa labada nin oo jahaabidat alxadiid, baabkooda baab cajaa'ib badan. Waa araawi xadiidka raawiga ka ahaa oo muxuu ahaa silsiladii Caaisha ka warisay ku jiray, radia allahu tacala canhu ardaaha. Sabaabatahu, muruusatadiisa, fartan muruusatada ayuu saa u saaray, bilardi, dhulka ayuu saaray. Uma intaa kadibna rafacaha, kor buu soo qaaday. Nabiga marka wuxuu samayn jiray, dhulku saa u dhigi jiray, kadibna uu soo qaadi jiray. Wa qaala, kadibna waxaa nabiga dhihi jiray, qaala ay yaquul: bismi illaah, Ilaahay magaciis, turbatu ardina. Turbadaas marka laba waa ku bannaan tahay, inaad mubtada ka dhigta, inaad muxuu ahay khabar ka dhigta, labada waa ku bannaantahay. Haddaan ka dhigna khabaraan ka dhigno. Turbatu ardina ay haadihi turbatu ardina weeyaan. Tanayto aan hadda farta ku hayo waa arladanagii carradeedii, carrada arlada weeyaan. Biriiqati bacdina, mamsuujatan, iyadoo lagu daray biriiqati bacdina, barkanaga cadhuuftiisa. Oo dee marka fartii saa loo saaro ayuu ku tufayaa nabiga alayh salat slam. Biriiqati bacdina ay mamsuujatan, iyadoo lagu dheehay oo lagu daray biriiqati bacdina, barkanaga candhuuftiisa. Yushfaa, waxaa lagu shaafina oo lagu caafina, bihi, carradaas iyo cadhuuftaas laisku daray waxaa lagu shaafina, saqiimunaa, kaanaga buka ayaa lagu shaafina weeyaan. See loogu shaafina? Biidni rabbina, rabbiganaga idinkiisa ayaa loogu shaafina weeyaan. Carradaas oo arladii turaabteedii ah iyo magaca Alle subxaanahu wa tacaala iyo tufitaankaas la tufay isku dheehan ayaa lagu shaafiyaa oo lagu shaafinaa insha Allah qofka buka biidni rabbina weeyaan. Saasuu nabiga alay slam samayn jiray. Saas ayay ummulmuminiin Caaisha leedahay radi allahu tacala anha. Idan qofka buka in loo imaado, kadibna dhulka farta la saaro, la yidhahdo: bismi illaah, turbatu ardina biriiqati bacdina yushfaa bihi saqiimuna biidni rabbina, kadibna meesha bugtay oo xanuunsanayd la saaro weeyaan. Saas ayaa marka nabigeena uu samayn jiray calayhi asalaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Xadiidka 902aad, wa canha umi lmuminiin waxaa laga wariy Caaisha radi allahu tacala canha ardaaha ana nabiya, nabigeena sala allahu aleyh ali wasalam, kaana nabigu wuxuu yacuudu mid booqda bacda ahlihi, ahalkiisa qayb ka mid ayuu booqan jiray. Yamsaxu, kadib nabigu wuxuu masaxi jiray, uu ku taaban jiray, biyadihi, gacantiisa, alyumna ee midigta ayuu muxuu qofka ku taaban jiray. Wayaquulu, nabigu wuxuu dhihi jiray: allaahumma, allahyow, rabba annaasi, dadka rabbigoodow, adhib, tagsii, alba'sa, dhibaatada tagsii iyo shiddada, washfi, Rabbiyow caafimaad bixi, washfi, shaafi, anta adiga ashaafiy, mid shaafiya adiga weeyaan oo caafiyo wax caafiyo, laa shifaa'a, caafimaad ma jira, ilaa shifaa'uka, caafimaadkaaga ma oyane, caafimaad kala ma jira weeyaan. Shifaa'an yacni shaafi shifaa'an, caafimaad, laa yuqaadiru, aanan ka tegaynin, saqaman, xanuun. Muttafaqun calayh. Saasuu nabiga dhihi jira alai slat slam. Qof ehelkiis ka mid haddii aad booqda oo xanuunsan, gacanta ayuu nabigu ku taaban jiray, kadibna ducadaas ayuu akhrin jiray sala allahu calayh waali wasalam. Xadiid 903aad, wa can Anasin radia allahu tacala canhu ardaa annahu Anas qaala wuxuu yidhi lihaabitin, Thaabit nin la yidhaahda oo xirowgiisa ahaa, raximahullah, wuxuu ku yidhi: alaa arqiika, maan kugu tufa, biruqyati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, tufti rasuulka alle maan kugu tufa? Dabcan wuu xanuunsanaa. Qaala wuxuu yidhi: balaa, ha igu tuf. Qaala wuxuu yidhi: allaahumma, allahyow, rabba annaas, dadka rabbigoodow, mudhiba alba'si, dhibaatada allihii tagsiinayo iyo shiddada, ishfi, shaafi oo caafi, anta adi ashaafi, mid caafiye ayaa tahay, laa shaafiya, mid caafiyo ma jiro, ilaa anta adiga ma oyane. Shifaa'an, caafimaad, shifaa'an, caafimaad oo laa yuqaadiru, aanan ka tegaynin, saqaman, wax xanuun ah iyo jirro aan ka tegaynin, Ilaahayow muxuu ahay ninkan haabita sii. Saas ayuu marka ugu duceeyey isaga oo ka shidaal qaadana siduu nabigeena calayhi salatu salaam dadku ugu tufi jiray. Marka qofka xanuunsan marka loo taga in adciyadaas qofku muxuu ahaa ku dul akhriyo ayaa loo baahan yahay weeyaan, uu ku tufo. Xadiid 904aad, wa can Sacd ibn Abi Waqaasi radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Sacad: caadanii, waxay soo booqday, rasuulullahi sala allah alay slam, rasuulka alla ay soo booqday. Faqaala, wuxuu yidhi: allaahumma allahyow ishfi, waxaad caafisaa, Sacdan, Sacad ilaahu caafi. Allaahumma allahyow ishfi, waxaad caafisaa, Sacdan, Sacad caafi weeyaan. Allaahumma allahyow ishfi, waxaad caafisaa, Sacdan, Sacad caafi weeyaan. Rawaahu Muslim. Marka inaad qofkii xanuunsan ay tirahdo allahuma shfi Muxamadan, allahuma shfi Muxamadan, allahuma shfi Muxamadan, nabigu wuxuu samayn jiray ay ka mid tahay calayhi salatu salam, saddex jeer. Rawahu Muslim. Xadiis 905aad, wa can Abi Cabdillahi Cuthmaan ibni Abi Alcaas radia allahu canhu annahu, ninka la yidhaha Cuthmaan ibn Abilcaas, shakaa, wuxuu u sheegtay, ilaa rasuulilah, rasuulka alle wuxuu u sheegtay sala allahu alay wasalam, wajacan, xanuun oo yajiduhu, uu ka dareemo, uu ka dareemaa, fii jasadihi, jirkiis uu ka dareemaa ayuu nabigu u sheegtay sal ll slam. Nabi alla wuxuu yidhi: jirka xanuun baa iga haya, xanuun ayaa iga haya weeyaan. Faqaala lahu rasul, rasulka alle wuxuu yidhi sal ll slam: dac, waxaad saartaa, yadaka, gacantaada waxaad saartaa, cala aladii, booskii, ta'allama, xanuunsada, ta'allama, xanuunsaday, oo min jasadika, jirkaada ka mid ah, meesha xanuunsatay, jirkaada qaybta xanuunsatay gacanta saa u saar weeyaan. Waqul, waxaad tidhahdaa, bismi illaah alaaan, saddex jeer, bismi illaah, bismi illaah, bismi illah, saddex jeer lah weeyaan. Waqul, kadibna waxaad tidhahdaa, sabca maraatin, 7 jeer waxaad tidhahdaa: acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru. 7 jeer saa dhah weeyaan. Bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, kadibna acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, 7 jeer ku celi weeyaan. Saasuu nabiga ku irshaaday calayhi salatu salaam. Maxay tahay tafsiirkeeda marka? Qul, waxaa tidhahdaa, sabca maraad, 7 jeer: acuudu, waxaan mangalayaa, bicizati illaahi, cizada alle iyo sharafta alle iyo weynaanta alle, iyo wa qudratihi, qudradiisa, min shari maa, shay shartiisaan ka mangalaya, ajidu, aan hela ama aan dareema weeyaan, xanuunkan aan dareema, oo uxaadiru, aan ka digtoonahay weeyaan. Markay meel ku xanuunta waxaad ka digtoon tahay inuu cudurkisii socdo, uu cudur weyn oo halisa uu noqdo. Waxyaabaha aad marka ka digtoon tahay iyo kan ku haayaba in marka aad muxuu ahaa saa ku ducaysata oo bismillaah, bismillaah, bismillaah markaad saddex jeer tidhaahdo, kadibna aad tidhaahdo acuudu bicizati illaahi wa qudratihi min shari maa ajidu wa uxaadiru, 7 jeer booska meesha adoo gacanta saa ugu haya. Saasuu nabigeena ku irshaaday calayhi asalaatu wasalaam ninkaa xanuunsan oo muxuu ahaa jirada ay hayso weeyaan, una sheegtay. Rawahu Muslim. Xadiidka 906aad, wacan Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma can nabiy, nabigeena sala allahu aleyh wasalam, qaala, nabigeena wuxuu yidhi: man caada, qofkii booqda, mariidan, qof buka, qofkaasoo lam yaxdurhu, uusan soo xaadirin, ku soo xaadirin, ajaluhu, ajashiisa ay ku soo xaadirin, oo faqaala yidhahdo, cindahu, agtiisa ku yidhaahdo, sabca maraat, 7 jeer ku yidhaahdo, as'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiyaka, intaa 7 jeer ku yidhaahdo, ilaa hadduu sameeya miya oo arrintaa dhacdo, caafaahu allahu, ilaahay baa ka caafiyo, min dalika almarad, xanuunka asaga ilah uu ka caafiya. Rawahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidi ayaa wariyey. Waqala, wuxuu yidhi Tirmidi: xadiiun xasan. Waqala Alxaakim, wuxuu yidhi: xadiiun saxiixun calaa sharti Albukhaari, xadiidka waa xasan weeyaan. Tafsiirkeeda maxay tahay? As'alu, waxaan weydiisanaa, Allah alla weyne, alcadiima ee weyna, rabba alcarshi, carshiga rabbigii ahaa, alcadiimi ee weyna, an yashfiyaka, inuu ku shaafiyo, ku caafiyo ayaan weydiisanaa. Ayay qofka 7 jeer agtiisa aad ku leedahay. Wa calayhi marka haddii ajashiisa ayna gelin, ilahay wuu caafina subxaana wa tacaala. Hada wacdun min annabiy sal slam, wamaa yantiqu can alhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Adiga laakiin aad aaminsanta maa muhiima, kuna camal fasho. Xadiid 907aad, wa canhu, waxaa laga wariy Ibn Cabaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya, nabigeena sala allah alay slam, dakhala, wuu galay, calaa acraabiyin, nin reer baadiye ayuu u galay, yacuuduhu, nabigoo booqana calayhi salat slam, nin reer baadiyuu booqday nabiga. Wa kaana, wuxuu ahaa nabiga, idaa dakhala, hadduu galo, calaa man yacuudu, qofuu booqana, qaala, wuxuu dhihi jiray: laa ba's, dhib ma jiro insha allah, laa ba's, shiddo iyo dhibaato iyo kurbo ma jirto weeyaan, laa ba'sa, dhibaato ma jirto, dahuurun, dahuurun waa dembidaadis iyo tahiritaan wey insha allah, dhibna ma jiro insha allah, waad caafimaadi, dembi dhaafna insha allah ay ku noqonaysaa. Saasuu nabiga dhihi jiray alayhi salatu salam. Lidaalika qofka xanuunsan marka loo yimaado, ducadaas, salaamtaas.
Iyo wehelintaa la weheliyo oonan aadna looga dheeraanin, oo xilli muxuu ahaa macquul la siiyo. Iyo ducadaas marka laga tago, waa in haddana qalbigiisa loo furo in muxuu insha Allahu tacaala uu waqti dambe noolaan doona, cibaadaysan doona, adduunkan ka faa'idaysan doona, dad badan anfici doona, loo muxuu ah yadadiilo loo furo, iyadoo loo ducayno Alla loo barya subxaana wa tacala. Arrinta ayada qalbigiisa waxay gelinaysaa caafimaad. Dhakhaatiirta waad aragteen, in badan oo ka mid ah dawooyinka ay bixiyaan qaarkood waxba kama jiraan. Dawooyinka ay bixiyaan qaarkood waxay qofka ka daweynayaan, qofaa u imaana, waxay ogaanayaan qofka inuu hayo waswaasun bas, waswaasan yahay, waxba stress. Waxaan hadda baryahan waa magac bixina loo sameeyey. Marka waxba ka yara si ah qofka isaga. Marka haddii aad tirahdo waxba ma qabtid, naga tag, ka warrama, wax waad ogsoon yihi malaha dakhtarkaan xune. Kadibna daawooyin wax buu siinaya, saasa misaha hakada, wax buu u sheeg sheegi. Marka wuxuu u daaweynayaa nafsi ahaan u daweynaya, nafsi ahaan ayuu u daweynaya qofka. Marka haddii aan la booqanin, qof adig buko tacbaan lahaara, haddii aad u tagto, kadibna adag intaad fariista aad u sheekaysa, inaad soo fariistaa laga yaabaa. Soomaad arkin arrintayda? Marka haddii aad tidhahdo war xanuunkan ku haayo hebel haayo waa ka caafimaaday, hebel uu hayn jiray oo ka caafimaaday, hebel uu hayn jiray oo ka caafimaaday, aad tidhahdana, markii dambe waxaa inuu iska istaagaba, inuu iska istaago ayaaba dhici karta weyaan. Ducadiina aad muxuu sii hormarisay, ducadii sii horreysay insha Allahu tacaala. Nacam. Ayib, xadiidka 907aad, xadiid 908aad cafwan. وعن أبي سعيد waxaa laga wariyey Alkhudri radia allahu canhu ana Jibriila calayhi السلام ata الnabiya sala allahu alay slam faqala, wuxuu yidhi nabiga, ata nabiy, nabigu yimid sal slam, faqala wuxuu yidhi: ya Muxamedu, Muxamedow, ishtakayta, miyaad xanuunsatay? Qaala nabigan wuxuu yidhi: nacam, waan xanuunsaday. Qaala wuxuu yidhi marka Jibriil marka muxuu noqday tufe, isagaa tufi: bismi illaahi arqiik min kulli shayin yu'diik min shari kulli nafsin aw caynin xaasidin, allahu yashfiik, bismi illaahi arqiik. Rawahu Muslim. Ducadaas ku dul akhriyey, isagaa ku tufay. Nabigu u yimid, Nabi Maxamed, ma xanuunsantaha? Markaasuu duca ku bilaabay iyo muxuu iyo inuu ku tufo. Ducadii uu Jibriil tufay marka dhegaysta, lagu tufay Nabi Maxamed alayhi salatu salaam. Bismi illaahi, alla magaciisaan arqiika kugu tufaya, min kulli shayin yu'diika, wax alla wixii ku dhiba ayaana kaaga tufaya, min shari kulli nafsin, naf la arka sharteed ayaana kaaga tufaya, aw caynin ama il xaasidin ee xaasidad ah oo wax xasado ayaan kaaga tufayaa. Allaahu alla waa in yashfiika, ha ku caafiyo. Bismi illaahi, alla magaciisaan arqiika kugu tufaya. Rawaahu Muslim. Marka cayn baa jirto, alcaynu xaqun, nafta waxbay dhibtaa, caynta wax dhibaysa, cayuun inuu qofka yahay muxuu aha bacaw iyo muxuu aha waxyaabahaas ama qumay, shardi maahan. Qofka jacayl aad u qabtay inaad u ilaystaa laga yaabaa, canugaada ilaysanaysaa, adigaa is ilaysana, adiga laftirkaada. Lidaalika muraayad markaad isku eegto maxaa la akhrinayaa? Ya akhri, sheegade, ducaa jirta muraayad marka isku fiiriya la akhriyo. Ya maxaa tireen? Ma garanaysaan? Haa, hubuudkeeda iyo baabkeeda waa baab kale, laakiin aqal shay horta in la ogaado: allaahumma kamaa xasanta khalqii faxassin khuluqii. Xitaa qofku inuu asaga un iscajabiyo, inaad laftaada muxuu ilaysanina la rabaa. Weliba muraayadaha waaweyn oo aragtay bahasha intaad adoo soo labista si fiican iskugu aadan, intaad muraayad saa iskugu eegta ood muxuu ahay maanta timihii iyo waxii isku hagaajiso, ood garkii iyo isku hagaajiso, oo dharkii aad silada hagaajiso, oo kadibna aad isla cajabto, adigaa laga yaaba inaad markaa isla tuurtaba intaan meel kale la gaalin. Marka baabkaas waa baab cajaa'ib badan. Ayib, marka naftan waxbay dhibaysaa, nafta waxbay dhibaysaa. Marka xadiid 909aad, وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه وأبي هريرة رضي الله تعالى عنهما أنهما labada saxaabi shahidaa, waxay xaadireen calaa rasuli rasuulka Allah muxuu ahay ay la joogeen, annahu nabiga qaala inuu yidhi: man qaala, qofki yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, alla xaq lagu caabudo jiro na Allah ahayn ma jiro, wallaahu allana akbaru, isaga ayaa weyn. Qofka intaas yidhahda laa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar, qofka intaa yidhaahdo, sadaqahu rabbuhu, rabbigiisa ayaa u rumeeyo oo u nacam dhaha weeyaan, waa sax yidhaahdo.
Sadaqahu rabbuhu, rabbigiisa uu rumeeyo. Oo faqaala rabbi wuxuu yidhahdaa marka: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooyane, waxdii, ilaa ana, ani mooyane, wa ana anigana akbar, aniga ayaa wax walba ka weyn weyan. Saasuu rabbi dhahaa subxana wa tacaala. Rabbi baa maxaa u rumeeyo. Waidaa qaala, addoonka markuu yidhaahdo: laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ila allahu, alla mooyane, waxdahu xaaluu yahay keligii, laa shariika wadayna lahu, alla uma sugna. Intaa markuu qofka yidhaahdo, qaala rabbi wuxuu yidhahdaa, qaala nabigu wuxuu yidhi alay sl slam, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jira, ilaa ana, ani mooyane, waxdii xaal ana kaligay, laa shariika wadayna lii, ani ima sugnaanin. Ilahay baa u rumay subxana wa tacaala. Waidaa qaala, addoonka markuu yidhahda: laa ilaaha ila allah, alla xaq lagu caabudo jiroon alla ahan ma jiro, lahu lmulku, boqortooye isaga ayaa iskala, walahu alxamdu, mahadna isaga ayaa iskala. Markuu addoonka yidhahdo, qaala nabigu wuxuu yidhi alay slat slam, yaquulu rabbi wuxuu leeyahay: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo jira, ilaa ana, aniga mooyane, alla kale ma jiro weeyaan. Waliya almulku, boqortooyada anaa iskala, waliya alxamdu, mahadoo dhanna anaa iskala weeyaan. Waidaa qaala, addoonka markuu yidhahda: laa ilaaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah, laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jira, ila allah, alla mooyane, walaa xawla, xiilad, walaa quwata, awoodna nooma sugnaanin, mana jirto, mana jiri karta, ilaa billaahi, alla mooyane, inuu alla muxuu ahaa awood iyo xeelad xaggiisa ay ka timaadoon helna mooyane. Addoonka intaa hadduu yidhaahdo, qaala wuxuu leey rabbi: laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana, aniga mooyane, walaa xawla, awood iyo walaa quwata, quwadna, ilaa bi, aniga inay muxuu ahay igu sugnaata mooyane ma sugnaanaysa weeyaan. Wa kaana nabigu wuxuu ahay sal slam marka yaquulu midii intaad markuu sheegay, yaquulu wuxuu dhihi jiray: man qaalahaa, qofkii yidhaahdo, fii maradihi, maradkiisa, uma kadibna maata, geeriyooda, lam tatcamhu naaru, naarta ma quudato, ma cunta weeyaan. Rawaahu Tirmidi ayaa wariy. Qaala wuxuu yidhi Tirmidi: xadiidun xasan. Ahay hal baab oo hal xadiidan akhrinayna insha allahu tacaala una dambeeya. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi can xaalihi, sunanimada ay sunno tahay qofka jiran ehelkiisa in xaaladiisa la weydiiya inay sunno tahay ayuu baab yahay weeyaan. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariidi, dadka xanuunsan, ninka xanuunsan ehelkiisa in la weydiiyo xaaladiisa inay sunno tahay ayuu baab yahay weeyaan. Xadiid 910aad oo cashirka u dambeeyo. Can ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu tacala canhu kharaja, wuu baxay, min cindi rasuulilah, rasulka agtiis uu ka soo baxay sal alla slam, fii wajacihi, xanuunkiisa, alladii xanuunkaasoo tuwafiya fiihi, lagu oofsaday ood ku geeriyooday nabiga calayh salat slam. Faqaala annaasu, dadku waxay yidhahdeen marka: yaa abalxasan, Xasan aabihiisow, yaa loola jeeda marka Cali bn Abi Taalib, Xasan iyo Xuseen aabahood weeyaan, kayfa asbaxa, siduu ku waabariistay ama uu noqday rasuulullaahi sala allahu calayh wasalama, rasuulka alla suu yahay weeyaan. Qaala wuxuu yidhi: asbaxa, wuxuu ka waabariistay, bixamdi illaahi, alla mahadiis, baari'an, mid soo miirsaday ayuu ku waabariistay weeyaan, ay mufiiqan, mid soo waabariistay, mid muxuu ahaa soo miirsaday ayuu ku waabariistay weyaan. Rawahu Albukhaari. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya qofka xanuunsan dadka la jooga in laga waraysto, la yidhahdo suu yahay xaalkiisa, ninka ma kor buu socdaa, ma hoos socdaa, ma darsaday, ma isagana dadka inuu muxuu ahaa dejiyo oo dadka uu muxuu ahay farax geliyo ayaa waxaa weeyaan xadiidka laga qaadanaa weeyaan. Intaas waxaa ku dhammaaday cashirkii 38aad ee majaalista dulmarka iyo sharaxa kooban ee kitaabka Riyaad Saalixiin Imaam Nawawi caleyh raxmatullah. Waxaa cashirka dambe wuxuu ku aadi doonaa, hadduu Ilaahay qadara subxaana wa tacaala, bisha Dilxija ayuu ku aadi doonaa gudaheeda. Bisha Dilxijana waad garanaysaan, 10kan maalmood waa 10 aad iyo aad u fadli badan oo yowma Carafa ay ku jirta, acmaal badan lala imaado, dadka qaar xajka ay aadaan. Cashiradana mawaasimtan oo kale in la wada way fiican tahay, laakiin waxaa dhici karta dadka qaar inay tamakuni waayaan ama ay awoodi waayaan inay ka qayb galaan. Sida awgeed insha Allahu tacaala 3 toddobaad oo isku xigta cashirka waa la joojinaya. Cashirka dambe wuxuu bilaaban lahaa taariikh 20, wuxuu bilaaban lahaa taqriiban aan filaya Sabtiga soo socda maqay ku aadanayd? Taariikh 3 meelahaas ku aadan yaan filaya. Cashirka dambe wuxuu bilaaban doonaa insha Allahu tacala taarikh 23 bish sagaalaad, sabtiga 23da bisha sagaalaad insha Allahu tacaala. Waqtiga asaga ah ayuu kitaabka dib u bilaabanaya. Saddexda toddobaadna insha Allahu tacala fasax baa la geli. Rabbi waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala biasma'i alxusna wa sifaati alculaa wa biismihi alacdam aladi ida su'ila bihi actaa wa ida duciya bihi ajaab an yuhlimana rushdana wa an yaruddana ilayhi raddan jamiila. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam cala cabdihi warasuulihi Mustafa.